Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wana teen ku horeeya.
Waxaa ku hor Madasha ku horeeya, ha warba iska dhigar ukaadi.
Madasha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socoteenba, magaalada Nairobi ee caasimada wadankan Kenya, oo ah magaaladan idinkala hadlayno, waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyeyba shir ay leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kadib warqadii kasoo baxday xukuumadda Soomaaliya ee lagu sheegay in 1da bisha soo socota ee February la qaban doono shirkii ay horey u codsadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed markii ay Kismaayo ku shirayeen. Haddaba shirkaasi maanta war ayaa laga soo saaray, waana lasoo gebagabeeyey. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa waxa lagu soo gebagabeeyey iyo warka laga soo saaray. Saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad, baa ila jooga. Jaamac Galad oo soo dhawow. Magaalada Nairobi, Radisson Blu hotelka la yidhaahdo, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba uu shir uga socday Jubbaland, Puntland iyo qoladii kale madasha kula midaysnayd.
Madasha mujaahidiinta.
Madashii mustaqbalka. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan qolada maxaa la dhahaa, Radisson Hotel miyaa la yidhahdaa? Iyagana waa salaamaya. De horta hawshan dee waxay qayb ka tahay karkarka siyaasadda dalka Soomaaliya ee baaxaadegaysa. Inagoo hadda hal mashruuc baynu dadku iyo ka warqabaan inta badan, laakiin mashaariic badan baa isgarab socota, howlo fara badan ayaa isgarab socda. Xasan Sheekh waxaa weeye ilaa saddex afar mashruuc yuu isku dhex wadaa. Saddex afartaa mashruucna dhammaantood waa wada qabyo.
Ya.
Dhammaantood.
Ninku qabyo badan.
Haahe, Haahe, dhammaantood waa wada qabyo.
Hore qabyo ka tegay.
Waktigiina waa soo galay.
Waqtigiina waa qabyo.
Haahe. Oo waa taagan yahay. Xasan wuxuu rabaa inta ka horeysa, yacni muddo 7 beri gudahood ah, in lagu akriyo wax uu soo qoray isagu oo uu dastuur ku sheegay.
Ma wixii la bedelay?
Kii afar cutub baa hore loo bedelay, soo maaha?
Ha, afar kaluu bedelaya miya?
Maya, intii kale oo dhanba 11 miya mise ma aqaan, sagaal Cutub oo kale.
Cutub oo kale.
Wixii adigu ka soo hadhay cutubyadii Haye, wixii ka soo hadhay yuu hadda war yuu soo qoray xalay iyo habeen uu soo qoray.
afartii hore. Oo bedelanaya.
Ha, isagaa soo qortay. Baarlamaankiiba hadda loola taagan yahay oo maxaan ku idhahdaa to Isniinta in loo qaybiyo qorshuhu u yahay, Isniinta Isniinteeda kalena la ansixiyo. Waa dastuurkii Soomaaliya lagu dhaqi lahaa hadda ogow, ee qof kasta oo Soomaaliya aqalkiisa ugu gelayey ama qof kasta oo Soomaaliya, xataa uurku jirka Soomaaliga ah, dastuurkii maxaan ku idhahdaa to saameynayey yuu Xasan soo qortay. Ilaa hadda maantadan, yani sabti soo ma aha?
Ninku waa qoran ogaa.
Qoraalkiibuu ku mashquulsan yahay hadda, ilaa caawa u dhamaynaya ama beri.
Kii dastuurka?
Haa, waa qoraya isaga iyo kooxdiisi, waa qoraya, waa dhamaystiraya.
Macnaha ma waxaad ujeedaa dastuurkii miya waxaad tidhahdaa?
Waa dastuurkii, maya, dastuurkii Dastuurkii dalka Soomaaliya lagu dhaqi lahaa wey.
wixii shirka lagula hadli lahaa.
Yuu Hadda qoridiisii u socotaa.
Yuu qoray.
Haa, isaga carruurtiisa midba baal qoraya.
Hay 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 hay.
So, maada garan, adduunkaasaan joognaa. Waa qabyay ka tahay oday Xasan. Wuxuu rabaa shirkan inta aan la gaadhin in dastuurka la ansixiyo oo dastuurkii oo ansaxsan oo qabyadii ka baxay, ilaa hadda waa qabye, uu la kulmo qoladan, kadibna qoladan ay qabyo ku kala tagaan, kadibna isaga oo dastuurkiisa raacaya uu maxaan ku idhaahdaa to bahalkii muxuu ahaa?
Madashiina qabto.
Maya. Inuu doorasho qabsado isagu. Xasan wax walba way u jaan go-an yihiin. Qoladan aad hadda magacooda sheegaysa, wejigood gubayga, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Khayre iyo soo ma ahayn? Saacid iyo
War waa madashii mustaqbalka.
War waxaani qashin wey.
Golihii mustaqbalka.
Maya, qashin wey. Bini aadan Maya, dee maba ahaba sidii ragba.
Inay diidaan baad rabtay miya?
Fiiri, ninka ragga ee shaqaysanaya lama shaqaysanayaan adduunka, ama waa la kala shaqaystaa ama waa la wada shaqaystaa. Laakiin maxaan ku idhahdaa to waraaqa beena soo saar, maxay hadda soo kordhinayaan waraaqo? Adiga ma is leedahay Xasan Sheekh baa waraaqo wax ka bedelayaan, adoo caqligaaga isticmaalaya yarka?
Soo saar, soo warqad maahayn?
Ya.
Soo warqad lamahayn?
Ha, laakiin isaga warkiisu wuu cad yahay. Maanta dooxuu joogaa, wixiisuu soo qaadanaya, New Yorkna waa u duulaya. Kuwan yaa la shiraya?
Caalamkii oo dhan bay la shireen.
Ya.
Beeshii lixaad oo dhan bay la Dadkii cadcaddaa Deni iyo Axmed bay daba taagan yihiin.
Dadkan cadcad ee meelaha jooga mushaarkooda qaadanaya. Adeer gacli, horta waa soo dhaweyneynaa nimanka warkay soo saareen.
Ko.
Hadday dad wax qabanay yihiin, anigu ma arkee.
Anigu dad caadiyaba uma arkaba.
Maxaad ka didsan tahay, Jaamac?
Waxaan ka didsanahay dad wada meyda, dad wada mawaada, dad aan haba yaraatee ee macno lahayn.
War horta bal nimanka aadan ku fakanin intaa.
Ma fakasho ma aha. Qofka biniaadamka wuxuu yahay haddii la sheego nimankan aniga inay wax noqdaan oo ay maxaan ku idhaa fiiri oo ay qiimo yeeshaan waan anaa jecel, laakiin kama soo muuqato.
Jaamaco. War nimankan Xasan bay kaba la gashadeene, maxaa kaloo rabtaa?
Iska dhaaf waxaa. Fiiri, Xasan iskama celin karaa wallahi baa nin agtiisa qori ka jebin kara is jira. Xasan waa bahal, fiiri, bahalna bahal baa ka hortegi kara.
Waa bahalladii.
Yaa bahal ah, yaa bahal ah, ii sheeg reer soo istaageen meeshan kuwii horta yaa
Marka ma inay diidaan baad rabtay?
Wareedha. Xasan Sheekh maya.
Oo mindi mindi ku tilmaamo.
Xasan Sheekh waxa keliya ee lagu xakamayn karo way fahmayaan. Xasan eg nin sharci xakamaynaya ma aha, ninka dastuurka qoranaya maanta isagu qoranaya ee gurigiisa ku qoranaya.
War dastuurka ayaa aqoonsanaya, yaa wax ku falaya.
Inkaadiye ee Maxaan ku idhahdaa Aadan Madoobena maxaan ku uu diyaarka uleeyahay ansax waaye inuu dhaho. Fiiri, war baan kuu sheegaya.
Waraadha
Ee asal madoorshahan Xamse ana sidoo kale isna uu yidhaahdo waxaa waaye waa soconaynaa uu yidhaahdo maxaas ma waxa maxay ka maxaa raggaa kabaha la gashadaa la rabaa, mana jooga meesha. Dee.
Waa kuwan dee u shiray ee kabaha la gashaday, laba warqadood soo Laba warqadood bay soo saareen.
Haye, waa soo dhaweey, waa soo dhaweeyay. Meeqa warqadood bay hore usoo soo Fiiri, war baan kuu sheegaya.
Oo Kowdhe.
Waagii hore waagii ma yuhuud baa tiin ay dhihi jireen.
Horta kaakiisay.
Ma garanaya Xasan Cali Khayr ahaa waar ma isku qarxinayaa soo gar. Laakiin Fiqi waa ka geysanaa ninkiisa.
Ya.
Fiqi ma soo xaadirinba.
Hey, waagi horta ma mucaarad ma?
Waaga mucaarad buu ahaa, laakiin de mucaarad wuxuu ahaa Ma isma ruuxa mucaarad isgaabiyuu ahaa on goobaha maxaan ku la isku hayaba tegin.
Arma isagaa ruuxii hadalkii. Hey, Facebook ka dagaalami jiray.
Facebook dabeecadiisaba waa nooca wa eeg marka nimankan hadda waagaas markii hawsha ay taallay wixii wax karkarinayay ee wax waday ee albaab walba taagnaa, fiiri, albaab walba taagnaa ee meel walba igaarkaygiiyow iyo maxaa Farmaajo soo baxday la taagnaa wuxuu ahaa Xasan buu ahaa, Xasan Cabduu ahaa.
Xasan buu ahaa. Hey.
Soomaali Maxaa dhacay?
Ma Shariif baa hadda inuu igaarkii uu yidhaahdo.
Ha, waxaan ka rabnaa Shariifka in uu maxaan ku dhahay guntiga labada loo geysto. Ninka keliya ee Xasan Sheekh kabaha la gashan kara waa isaga. In uu bartaa qabtaan rabnaa, halkaa cunaha inuu qabo, waxba lama qarinaya, halkaa inuu qabto. Mar waa isku reero, waa in adeerkii, mar Xamar buu la joogaa, mar madaxweynaha Soomaaliya aan rabnaa inuu noqdo oo uu bedelo nin ka dhacsan karaan rabnaa. Marka Xasan muhiimaddu waa intaa. Haddii la moodayo inaan wax fiiri wax laga warwareegayo ii kaadii.
Wareedhe, Wareedhe.
Maya, Xasan Sheekh ma ciyaar buu ku helay oo Farmaajo kaga qaatay?
War nimanka May.
Dhulkaadi horta. Ciyaar buu kaga helay.
May.
So Muuse Suudi
Kuwan xiniyahooda ku helay laakiin.
Kuwan waa kuwa yaacaya yuhuud maa tihiin lahaaye, waa maalantay adiga dadka ha hoolaali. Fiiri.
Isagaa hogaamiye waa kuwii yuhuudda lahaa.
Fiiri, ha hadda isagu ma cararina, waa taagnaa nimaan cararin. Fiiri, aniga nin banaankaa meeraysta waxba isuma nihin. Run baa fiican, runtan kuu sheegi. Inta ay banaanka ilaa ay qori la hor istaagaan oo bartanka maxaan ku idhahdaa sayidka iyo taaladii ay qorya dhigtaan yah oo dhuumaha lagu sii jeediyo Villa Soomaaliya oo Xasan soo kaaji waayo sidii Farmaajo, wax shaqaynaya ma jiraan. Lama aamini karo xataa kuwan, sababtoo ah yaa daran maanta halista qaranka Soomaaliyeed wajahay ninka qaranka Soomaaliyeed dan kale.
Qarankadaa leh qoryaha loo qaatay.
De haa, qaranka waa lagu badbaadinaya qoryaha. Siyaad Barre soo qori lagama badbaadin sida Soomaalidu dhahdo.
War shalay markii
Horta ikaadiye. Siyaad Barre soo qori lagagama badbaadin.
Sida dadka aaminsan yihiin.
Dad badan say aaminsan yihiin. Hogaamiye kooxeedyadii soo qori lagagama badbaadin. Etoobiya soo qori lagagama saarin. Farmaajo soo qori lagagama badbaadin. Xasan Sheekhna qori baa lagaga badbaadinaya, weliba dhuumo waaweyn leh. Maxaa dhiba jira?
Waa la gubay.
Ya, laba gubina waa la tegaya. Axmed Madoobiya Deni baa hadda geenaya. Hadda waa u socdaan meesha, Xamar bay tegayaan, soo mogid?
Labaduba way tegayaan miya?
Labaduba waa tegayaan iyagoo technicooda wata, diyaarada ku qaadanaya oo qoryo waaweyn wata.
Mudhashiikayaal bay geysanayaan.
Beebeyaal bay la tegayaan hadda.
Bas dee kuwaasaa la hor istaagi marka.
Ya de maya.
Iyagu hadday tagayaan.
Maya, qasab waxaa ah qofku hadduuna xishoonaynin, qofku hadduusan maxaan ku idhahdaa to dareen lahayn, qofku haddii bani aadanim Axmed laba doomoodoo bahashii uu raranayaa qoryo ah hadduu tegaya Xamar si doomihii wuu rartay.
Deni garanaya Axmed muxuu doonaya? Marka xooggiisa ku joogaya.
Weligiiba xooggiisa buu ku joogay meel walba. Axmed baa ciyaar ku jooga. Fiiri. Axmed nina waxba ma weydiiyo. Axmed waxaa weeye baasuukayaashiisa iyo wuxuu iska hormariyaa bahaladiisa. Wiilashana wuxuu u xidhaa bahaladii Day and night qofka qalbigiisa wuxuu maagan yahay xitaa ogaanayay.
Ya, qalbigiisa.
Qofka calooshiisa waxa ku jira ookiyaalayaashii lagu arkay Wuu qaadanayaa.
Waaye waaye. Waaye. Hadda maxay dhaheen marka? Muxamar baan tegaynaa.
Muhiimaddu haa, Xamar bay tegayaan. Axmed Madoobe Xamar buu u socdaa.
Isagoon loo aqoonsanayn madaxweynihii Jubbaland.
Maxaa miyuu ama aqoonsiga oo Xamar uga baahan yahay maxay tahay?
Dee Kuwan Village Soomaali jooga.
Wareedha, kuwaas iyagaa aqoonsi u baahan. Maxaan ku idhahdaa?
Yuu la shareeyaa marka haddayna is aqoonsanayn?
Maya, Xasan iyo Xamse Adar gacli, Xasan iyo Xamse haddayna xitaa aqoonsanaynba, kaba soo qaadba, ayagaaba dheydka ka dhamaadayba oo sharci darro.
War haddayna is aqoonsanayn, yay la shareeyaan? Soo kama dhamaanin?
Fiiri, haahe.
Maxay ku shareeyaan marka isma aqoonsan?
Maya.
Isna ma aqoonsan, iyaguna ma aqoonsan.
Iyaguna ma aqoonsana, soo maaha? Danta Soomaaliyeed baa laga wada hadlayaa, sidii kuwan karkaarka loo weydaarin lahaa keliya. Waa inta Axmed Madoobe iyagu soo kumayna guuldarraysan inay karkaarka weydaariyaan oo soo qabtaan oo ina dhuuban miyuu ah waxay ugu yeedheen horta, ina suuban miyu?
Ina suuba sabriye kaya horta kaas.
Ya.
Ma Xasan baa mise?
Ma aqaan, midna ina suuban waa midna ina ina yustur, haa, kana ina yustur Axmed Madoobe soo qaban waayeen, soo maaha?
Yustur
Asagaa hadda Axmed Madoobe Waa shaqadiisa, waaba shaqada Axmed Madoobe.
Ina suuba baa lasoo qaban.
Nin kasta oo isku taaga isaga aakhirka inuu karkaarka weydaariyo ya oo kaba la igla xidho, haa, kadibna ummadda uu dhinac uga istaajiyo.
Waa shaqadiisa.
Markaa waxaa waye kalarku bedelinayaa. Maalinku Xasan iyo Xamse meesha ka saaro, kalarku bedelinaya, isagoo wuxuu soo noqonayaa green ah. Hadda waa white, soo maaha? Nuurad baa u marsan.
Ay green baa warsanaya.
Green buu soo marsanaya, waa oday jirjiroole.
Astagfirullah.
Markaa kadib Jubbaland buu barwaaqaynaya. Soo green ah markuu yimaado, Jubbaland oo dhan ba barwaaqay noqonaysaa.
Jubbaland Yaa greenkiisu
Haa, greenkaas wada bedelaysa. Hadda waxaa weeye abaar soolama ah.
Astagfirullah. Ay waaye.
Marka muhiimadda waxay tahay Waxay tahay maya, malaha intaas haddayna kaa imaan lahayn.
Waad iga qosisay. Waa niman laa.
Ha.
Hay.
Muhiimaddu waxay tahay in nimankan mustaqbalka la yidhaahdo wax mustaqbal una kasoo soconin, aniga sida aan u arko.
Haddayba sabanadooda
Haddayna kabaha la gashan maya, ii kaadiya, haddayna kabaha la gashan Xasan Sheekh, fiiri, haddayna Xasan Sheekh kabaha la qabsan, haddayna rag noqonin ligliga ku dhega, fiiri, haddayna noqon rag.
Jaamacow. Axmed iyo
War adeer gacaliya, war baan kuu sheegayaa, war warqad xun oo lasoo saaro iyo meelaha oo la meeraysto.
Maya, warqadda Hadda inaga laynagu ogeysiiye, haddii Axmed iyo Danina ay ciidankooda la tagaan iyo hubkooda, Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hubkooda ay yaalaan.
Ha tagaan. Ha la soo baxaan qoryahooda, maxaa dhiboo jira? Ha.
Oo meesha haddii wadahadalka laisku fahmi waayo, marnaayo laysu galayo.
Kuwa ma aaminsaniba hataa inay wax aada u hogaamin karaan hadda haddii hawlo hawsha adkaato.
Ma kuwan Xamar jooga?
Kuwan hadda Xamar jooga magacadooda ka shanqarinayso, niman iska reer magaalaho, iska biyo cabaal aho, maxaan ku idhahdaa Ya, laba dhan kalaasu ku dhufanaya.
Oo Xasan ka adag yahay.
Maxaa dhibo jira? War Xasan nin naxa ma aha dee, nin xishooda ma aha, waana nin kursiga raba wixii lagu yaqaanay, dariiqii lagu yaqaanay buu Xasan maraya.
Wuxuu Farmaajo ka bartay.
Nin marka waxaa la rabaa labada kabood la gashada, inta kabaha la ilado, albaab walba u istaago, dhaha Xasan soo baxa. Annagoo aan ka daba qaylino.
Shariif waagi Shariif waagi waa kii thuma wallahi haya.
War Shariifku fiiri, Shariifku sibuu u qoyan yahay, been lama sheege.
Ya?
Xasan nin qoyan waxba kama qaadan karo.
Sideed uma yaalan isaguna.
Meesha horta kow waa inaad iimaanka kasoo tagto, meelaan xaafadaada ahayna aad kaga imaato. Ma hadde xaqiiqdu saa waa, qof iimaan qaba haddaad tahay waa xishoonaysaa. Meeshana kursigana sidiisaba qof iimaan qaba oo Alla ka cabsada oo maxaan ku idhaahdaa wax uun ay ku jiraan ma raadiyo.
Maba ku fadhiisto. Hadduu kaa iimaan kale hadda haysta ha haysto, maxaa loogu waxaynaya?
Bahalkan caadi dee maya, Waa ka daba juuqayaan, uma daynayaan, ma awoodaan.
Laakiin
Laba mid inay yeelaan.
Khayr ka soo soconin.
Laba mid haahe, ii kaadiya, laba mid inay yeelaan iyaga wey.
Ka hadda jooga ha loo
Qoladan mustaqbalka odaya inay meesha u daayaan oona ka dhibin, ku dhibin oo naxdintan iyo maxaan ku dhahay kadaba wareegan kolba ay meel warqad xun kasoo Warqad xun kasoo tuurayaan ay iska daayaan, iyo inay ligliga la qabsadaan.
Ka ducaynayaan. Oo dhiig kaga keenaya.
Dhiigga inta sanka xabad la iska geliyo oo maxaan ku dhahay markaa odaga miyirku usoo dego. Anigu xabaddan wax kale kama rabo, in Xasan miyirsadaan rabaa. Hadda miyir ma qabo, waa weyraxsan yahay, lacagtii waa ka
War hadda Xasan wuxuu isku dayay doorasho qabsaday, dastuurkii uu bedeshay, waa socdaa.
ii kaadiya, waxba kama jiraan dee. Waa waxa aan ku leeyahay, waa bilaa miyir. Caruurtiisa ha u qabsado doorasho hadduu qabsanayo, gurigiisa ha ku qabsado hadduu ku qabsanayo.
Ma Doorashadii-
Waraadha, annaga dalkan Soomaaliyaan ka hadlaynaa, dalka Soomaaliyaan ka hadlaynaa, annagoo guriga Xasan Sheekh kama sheekeynayno.
Dalka Soomaaliya Xasan baa xukuumadda.
May, waraaqihii uu ku xukumahayo gurigiisuu rabaa inuu annaga nagu xukumo.
Gurigiisa warqada laguma xukume, hooyooyin baa xukume.
Mana yeelayn oo hooyooyinkiisa warqada ma laha.
Warqada ma
Dastuur ma yaalla miya?
Feeri.
Waraaqihii siimad buu la yimid miya marka?
Feeri.
Siidam miyaa la yidhahda horta meesha mise siimad?
Sima.
Simad.
Simad, ha.
Simad.
Jaamacadda. Jaamacadda.
Ha, meesha.
Simad weeye, waa jaamacaddiisii.
Meesha tii hore ee Soomaaliya siidam la dhihi jiray.
Wallahi.
Jaamacadda xisaabaadka siidam.
Isagu tiisu waa Simad weeye.
Haye.
Waayahay, hadda shirkaas marka maxaa laga filan?
Adeer gacal iyo shirkan waxba lagama filan karo.
Wax laga filan karaa ma jiraan.
Xasan iyo marka kooxdan Xasan wuxuu ugu talagalay inuu wareeriyo, mana hor fadhiisanayo isaga, wuxuu u dirayaa Xamse oo markaa hurdo ka soo kacay. Haa, yaa loo dirayaa, wax laga hadlaya baan ka warqabin iyo Xasan meel u socdo. Xamsena wuxuu dhihi Haa, Axmed Madoobe maxaa loo soo xidi waayey yuu Xamsena dhihi.
Oo Xasan shirka uma tegin?
Soo gar kadibna meesha waa lagu kala tegi.
Hagaag.
Muhiimadda marka waxaa waaye ninkaas waa
Meeshaan maa la isku dhex feedhaa dee?
Isku feedha, haddii la isku feedho maasha Allah weeye. Meesha bilaa la isfeedh ilaa feeri la miyirsadaba wax ma sugu hagaagaan soo mog.
Markii la isfeedhaa la ismiyirsan.
Ee la miyirsado ee la isfeedho ee qaar ilkaha laga daadiyo ee qaar maxaan ku idhahdaa to xabadaha loola baxo.
Aad baa mahadsan, Jaamac,
Marka waxaan leeyahay anigu madasha iyo dhammaantood iyo kuwan Deni iyo Madoobe, nin waliba qorigaaga qaado, Xamar iska xaadiri. Ninkii raba in Xasan la bedelo, qorigaaga madashu waraaqaha inta dhigaan qoryaha ha qaataan.
Sidaa Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, bal wixii ka soo kordha waxaa inaga xigay qofkaan dhimanin muddo aada u kooban, markaasaynu arki doonaa ee nabadgelyo.